Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aada naga daawanaysaan iyo si kastoo maqalkeenna iyo muuqaalkeenna inii soo gaarayo, daawadayaal, dhegeystayaal, halkani waa Dalka Soomaaliya TV. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaan caawa waxaa ka mid ah, hadduu Eebba weyne raalli ka noqdo, kursi laysku hayo oo markaani xiisad culus ay ka socoto gudaha caasimada magaalada Muqdisho. Xildhibaanadii ugu badnaa ee markaani golaha shacabka iyo sidoo kaleeto golaha aqalka sare ayaa fariin adag u diray Aadan Madoobe iyo sidoo kaleeto boobka xoogan ee ka socda gudaha Baydhabo. Xiisadani ayaa noqonaysa mid weyn ay dadka indhaha ay ku wada hayaan min Muqdisho ilaa iyo magaalada markaani Baydhabo. Xildhibaano cambaareeyey Hoob 204 ayaa hadda lasoo warinaya in markaani iyaga qudhooda la gelinayo cadaadis xoogan, cambaareyntii ay u jeediyeen wasiir madaxana furan oo markaani boob culus ka wada gudaha Baydhabo. Su-aalaha ugu waaweyn oo la isweydiinaya ayaa ka mid ah: yaa ka dambeeya dhaca, boobka, bililiqada iyo xoog u sheegashada xildhibaanka maskiinka ah ee ku sugan gudaha Kenya? Soo dhawaada saaxiibayaal, xogo rasmiya ah ayaan inii hayaa iyo sidoo kaleeto 24-tii saacadeed ee ugu dambeysay maxay qoreen warbaahinada kala gedisan, maxaana laga dhahay boobkan xoogan oo hadda lagu eedeynayo Aadan Madoobe iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ku sugan gudaha Baydhabo. Intaan u gudagelin, waxay naga codsanaya inaad subscribe tiraa, like tiraa, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kale si aad ijaar u helaan macluumaadka ku gudaaman Soomaaliya, caalamka. U diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kastoo muuqaalkeenna inii soo gaarayaba. Halkani waa Dalka Somaali TV. Habeen walibaba waxaad ka daawanaysaan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Haddii aan ku bilowno, shalay magaalada Muqdisho ilaa iyo xalayto lagama jiifanin, buuq xoogan ayaa ka dhashtay. Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka ayaana markaani boob xoogan iyo biliqliqo u geystay kursiga Hoob 204 uu ku fadhiyey mid kamida xildhibaanada golaha shacabka oo hadda ku sugan carliga iyo Kenya. Xalay saqbarkii ayuu soo hadlay, waxa uuna sheegay in bililiqadani aanan waxba dhaamin gumaadkii loo geystay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareeni oo laga bursaday gudaha Baydhabo. Iyo sidoo kale waxa uu sheegay in xariggii loo geystay Taliye Shub aanan waxba dhaamin kursiga maanta laga bililiqaysta, laakiin meel walibaba aan u dacwoo kara ayaan u dacwoonaya, xitaa haddii kooxda Al-Shabaab ay noqoto inaan u dacwoodo, ay dacwadeyda ay wax ka qabanayaan, waa u dacwoonaya, ayuu yiri. Hadalkani ayaa markaani soo jiidanayo dhowr dadyow oo markaani cabsi weyn ka qabay ninkaani iyo sidoo kaleeto xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo hadda salka u dhigatay in ay boobto kuraasta, lacagaha, xilalka kala duwan iyo sidoo kaleeto dhulkii magaalada Muqdisho oo horaantii hore loo boobay, cid ka hadashayna aanan jirin, ayaa hadda waxaa la doonayaa in la boobo kuraasta dadka mas-uuliyiinta ah ay ku fadhiyaan. Aadan Madoobe isha ayuu ka fiirsanayaa waxa markaani ku dhacaya saaxiibadiisa ay isku heebtirsiga ay yihiin, ay kasoo wada jeedaan Koonfur Galbeed. Damaca siyaasadeed ayaana mar walibaba ku hogaaminayo, adiga ma tihid ee waa kursiga aada raadinaysid. Sidoo kale wasiir madaxana furan horay ayaa kursigani tirsigiisa uu yahay 204 loo diiday. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareeni ayaa garaf ka daray, waxa uuna u sheegay inuusan siinaynin jaajuus kasoo jeeda carliga iyo Turkiga. Xiisad culus ayaana kursigaasi ka dildilaacday, ayada oo markaani dowladii horeeta ee tagtay ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ilaa iyo dowladda hadda joogta ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ee maalmaha keliya u harsan yihiin. Lafta madaxana furan oo markaani uu damciisa ugu waalna oo ahaa inuu mar uun qura kursigaasi oo hela. Shalayto doorasho laga qabtay hoolka markaani ee Koonfur Galbeedi ee madaxtooyada ku yaalo Ayaa lagu qabtay doorasho feeg ah oo waxba aanan ka jirin, iyada oo markaani doorashadani ay noqotay tii ugu weyneed, buuqii ugu weynaana dhalisay. Waxaana markaani loo dirayaa fariimo aada u adag oo dhinacyo kala gedisan ka imaanaya. Madaxana furan ayaa soo jawaabay, waxa uuna sheegay in kursigani uu ka tegay xildhibaankii ku matalayay golaha shacabka, haddana ay tahay mudnaanta inaan hadda aniga aan garab ka suurto. Siyaasadda way isbedeshay oo dadka waxa ay leeyihiin qora siyaasadaha kala gedisanana ka hadla arrimaha dibadda iyo gudahaba. Aadan Madoobe ayaa noqonaya madaxweynaha soo socda ee Koonfur Galbeed. Guddoomiyaha baarlamaanka cusub ee soo socdana waxaa noqonaya madaxana furan. Heshiiskaasi ayaana lala galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Dhanka kale, waxaa la warinaya Xuseen Sheekh Maxamuudi in markaani oo noqon karo madaxweynaha soo socda ee Koonfur Galbeed. Ilaa iyo hadda lama oga siyaasadda oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo ka wada gudaha Baydhabo, iyada oo markaani xildhibaano iyo mas-uulo kaleeto aada u tiro badan oo musharaxiina loo diiday in ay ka tartamaan gudaha Baydhabo. Hase yeeshee, xildhibaanada xurta ah ayaa baaq adag soo saaray, ayagoo markaani u diray fariin adag madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo Aadan Madoobe iyo boobka culus ee ka socda gudaha markaani Baydhabo. Hase yeeshee, maxay dheheen xildhibaanada isku magacaabay xildhibaanada xorta ah? Ayaa si kulul u cambaareeyey muranka ka dhashay kursiga Hoob 204 oo la sheegay in laga qaatay Isaaq Cali Subag oo hadda ku sugan gudaha Kenya. Wararka la helaya ayaa tilmaamaya in kursigaani shalay galab loo dhaariyey mas-uul ka tirsan xisbiga GSP ee hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Arrintaasi oo dhalisay dood siyaasadeed iyo sidoo kaleeto su-aalo sharciyeed oo markaani isdul habanaya. Xildhibaanada mucaaradka ah ayaa markaani ku tilmaamaya tallaabadani mid sharci darro ah, iyaga oo markaani sheegay in kursiga laga qaaday xildhibaan weli xilkiisa haysta, islamarkaana aysan jirin hanaan sax ah oo loo maray beddelka lagu sameeyey kursigani. Sidoo kale waxa ay ku baaqeen in si deg deg ah loo joojiyo waxa ay markaani ugu yeereen faragelinta siyaasadeed oo lagu hayo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo duminta deg dega ah oo hadda soo food saartay gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, isla markaana dib loo celiyo kursiga cidda markaani sida saxda ah oo sifada sharciga kursigani ku leh in loogu wareejiyo. Dhanka kale, weli ma jiro war rasmi ah oo kasoo baxay Villa Soomaaliya oo si toos ah uga jawaabaya eedeymaha. Hase yeeshee, arrintani ayaa sii hurinaysa xiisada siyaasadeed ee ka taagan dalka. Falanqeeyaasha arrimaha dibadda iyo gudaha ayagana waxa ay markaani leeyihiin: waan ka xunnahay waxa ka dhacay gudaha Baydhabo. Waxa aan faraynaa shakhsiyaadka markaani ku tagrifalaya awoodaha qarsoon in markaani ay ka joojiyaan nabaad guurka ay ku ridayaan gudaha markaani Baydhabo. Xiisadanna waxaan dalbanaynaa in si deg deg ah loo xaliyo. Haddii aanan markaani aan suurtagal noqonayninna, kursiga ninkii laga qaaday in markaani loo celiyo. Hase yeeshee, ilaa iyo hadda ma jiro golaha baarlamaanka dhawaaq kale ee kasoo yeeray Aadan Madoobe, waxaana la sugayaa waqtiyada soo socda maxaa isbedeli doona, maxaana dhici doona. Halkani ayaan kusoo tabin doonaa wixii kale oo kusoo kordho amuurahaasoo idil. Ha moogaanin inaa halkaani aa subscribe tira oo like tira oo sii share garayso oo la wadaagta saaxiibadaada kale, si aad jeer a u heshaan macluumaadka ku gadaaman Soomaaliya caalamka. U diyaar garooba inta aan ka gaarayna mid lamida warwarkaan laceena. Sidaa iyo amaano Allah.